Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo ku dhawaaqay xayiraad badeed oo ay ku soo rogeen dekedda ugu weyn Israa'iil ee Xayfa, iyagoo dignin u jeediyey shirkadaha iska leh maraakiibta haatan ku xiran dekedda iyo kuwa ku sii socda. Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa digniinta Xuutigu ay soo saareen. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa isa soo taraysa cambaaraynta caalamiga ah ee ka dhanka ah duulaanka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Netanyahuna waxaa la sheegay inuu si adag uga falceliyey hadalla ka soo yeeray hogaamiyaasha Faransiiska, Britain iyo Canada, kuwaasi oo dalbaday dagaalkii la joojiyo, haddii kale Israa'iil cunaqabatayn lasoo saari doono. Xamaas oo war cusub ka soo saartay wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah iyo isdhaafsiga dhanka maxaabiista ah. Xildhibaan Israa'iili ah oo war la yaab leh ka sheegtay maxaabiista Xamaas ay soo daysay, hadalkaasi oo caro weyn iyo hadalhayn ka abuuray gudaha Israa'iil. Turkiga oo soo bandhigay taangi yar oo dagaalka loogu talagalay oo ciidana aysan wadin. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ka warbixiyey wadahadalkii qadka telefoonka xalay uu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aqalka Cad oo ka hadlay wararka sheegaya in maamulka Trump uu u jeediyey digniin ku aadan dagaalka Gaza xukuumadda Israa'iil. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman oo soo saaray digniin aad u culus. Waxaynu ka warqabnaa Xuutigu in maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib, ahna garoonka ugu weyn Israa'iil, inay gebi ahaanba duulimaadkii ka joojiyeen, shirkado badan oo diyuuradeedna ay joojiyeen duulimaadkii. Sidoona ka warqabno, Xuutigu waxay wadeen weeraro ka dhan ah Israa'iil tan iyo markii ay bilowday dagaalka dhanka dhulka iyo weerarada ka dhanka Falastiiniyiinta bishii Oktoobar 2023, markaasi weerarka uu bilowday. Laakiin Xuutigu ilaa iyo Nofembar 2023dii waxay wadeen weeraradaas. Ilaa iyo xilligaas waxay duqaynayeen dekedda Umrashrash Israa'iil ugu yeerto, raalli ahaada, waa dhulka Falastiiniinta ee loo yaqaan Umrashrash, laakiin Israa'iil ay ugu yeerto Ilaat. Waa deked ku taal Badda Cas. Dekeddaas waa lagu kala tegey gebi ahaanba, wax markab oo ku xirtay wax shaqaa kama socoto. Laakiin layaab ma lahayno, dekeddan waxay saarneyd Badda Cas, oo markii la yidhaahdo Yaman waxay u jiri kartaa ilaa iyo 1800 oo kilomitr. Laakiin hadda dekedda ay rabaan inay xiraan oo ay weeraraan waa deked ku taal badda Mediterraneanka, dhanka waqooyiga jirta, waxay u dhowdahaba xitaa Lubnaan. Haddaba aynu egno warbixin arrintan ku saabsan oo warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay ay baahinayso. Afhayeenka militariga ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ee dalka Yaman ayaa waxa uu ku dhawaaqay bilowga howlgal lagu soo rogaya cunaqabatayn badeed oo lagu beegsanayo dekedda Xayfa, taas oo ay kaga jawaabayaan kordhinta weerarada Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana Jenaraal Yaxya Sariic ugu baaqay dhammaan shirkadaha isticmaala dekeddaasi in ay si dhaba u qaataan go'aankan ka soo baxay Xuutiyiinta. Khudbad telefishinka uu ka sii daayey fiidnimadii xalay, afhayeenka militariga Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidankooda ay ka go'an tahay inay fuliyaan amarka hoggaanka Xuutiyiinta laga bilaabo howlgalka xayiraadda badeed, isla markaasna si degdega loo bilaabo in dekedda Xayfa gebi ahaanba la joojiyo howlaha ka socda. Jenaraal Yaxya Sariic oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: waxaa lala socodsiinayaa dhammaan shirkadaha maraakiibtoodu hadda ay joogaan dekeddaasi ama kuwa hadda ay u socdaan in ay ogaadaan in dekedda Xayfa laga dhigay bartilmaameed rasmi ah laga bilaabo marka bayaankan la shaaciyo.
Waana inay tixgeliyaan waxa ku xusan bayaankan iyo waxa la socda ee imaan doona, ayuu yidhi. Xuutiyiintu waxay sidoo kale dhowaan ku dhawaaqeen xanibaad hawada ah oo ay saareen Israa'iil, iyagoo si isdaba joog ah u beegsanaya garoonka diyuuradaha Ben Gurion, taasoo ay kaga jawaabayaan dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniinta Gaza iyo diidmada raashinka iyo daawooyinka oo ay ka hor joogsatay in halkaasi ay u gudbaan. Xuutiyiinta ayaa horay bartilmaameed waxay uga dhigteen maraakiibta caalamiga ah ee maraysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaan kuwa lagu xiriirinayo Israa'iil, Maraykanka iyo Britain. Tilaabadan cusub waxay calaamad u tahay, ayaa laleeyahay, ballaarinta istiraatiijiyadda Xuutiyiinta ee dhanka badda, taas oo hadda gaaraysa xeebaha bari ee Badda Dhexe ama badda Mediterraneanka. Jenaraal Yaxya Sariic waxau ku nuuxnuuxsaday in siyaasaddan cusub ay la jaan qaadayso mowqifkooda taageerada shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan iyadoo la tix raacayo weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Xaaladdu marka meel adag maraysaa, durbo khubarada waxay isweydiinayaan: Xuutiga awood ma u leeyihiin? Waxaa la yidhi haa, sababta waxay heli karaan laba qaab ay ku duqayn karaan dekeddan. Mid waxay khubaradu ku sheegaysaa gantaalaha guuxooda ka dheereeya inay haystaan. Hadda ka horna way u dhowaadeen dekeddan oo waxay duqeeyeen saldhig military oo ku yaal waqooyiga Israa'iil oo lagu magacaabo Ramat David. Marka waxaa leeyahay halkaas haday gaareen, dekeddan waa gaari karaan. Waxay kaloo ku gaari karaan, baa la yidhi, diyaaradaha daroonka. Marka arrintan waa xaalad kale oo Xuutiga waxaa laleeyahay ay ku soo bandhigi doonaan awooddooda. Marka waynu arki doonaa wixii arrintaasi ka soo kordha. Waaye markana aynu xagga Turkiga. Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku guulaystay samaynta taangi yar oo cidna aysan wadin.